Maamulka cisbitaalka maanka ama dhimirka ee lagu magacaabo Geeska Afrika ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya u sheegay in cisbitaalka ay ku soo kordhiyeen qayb cusub oo u gaara dumarka. Xuseen Cali Xuseen, agaasimaha cisbitaalka maanka ee Geeska Afrika oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in qaybtani cusub ay ku soo kordhiyeen cisbitaalkani ay dumarka u asiibo xanuunka dhimirku ay ka heli doonaan daaweyn, madadaalo, waxbarasho iyo jimicsi. Agaasimaha oo faahfaahin ka bixinaya qaybtani cusub ee ay ku soo kordhiyeen cisbitaalkani ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waa cisbitaalka dhimirka ee Geeska Afrika. Cisbitaalka waxaa aasaasay hablaha Gaaboodi. Cisbitaalka waxa uu awal furnaa qeybtii ragga, maanta waxa la furay qeybtii dumarka. Cisbitaalka waxaa loo fadhiistaa laba dhakhtar, dhakhtar ka yimid North America kana soo shaqeeyey wadamada Afrika qaarkood, iminkana halka nagala shaqeeya, iyo dhakhtar kale oo xanuunada guud ah oo dhammaan xaaladaha bukaanka la socda. Labadaa dhakhtar ayaa cisbitaalka nagala shaqeeya.
Geesta kalena, Doctor Ciise Cige oo ku magac dheer Gadhle, islamarkaasina ka soo shaqeeyey qaar ka mid a dalalka dibadda, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada cisbitaalkani Geeska Afrika loogu soo kordhiyey qaybtani haweenka u gaarkaa.
Runtii anigu horta qaybtan dhimirka muddo dheer baan kasoo shaqaynayey, qaybta psychiatriga iyo psychologigaba. Marka maanta runtii waa maalin aada u weyn oo farxad leh, waayo qaybta dumarka ayaa laga furay isbitaalka Geeska Afrika. Dhammaanteenba waan wada garanaynaa dumarkeenu inay aada u dayacan yihiin, oo maaragtay haddii aad magaaladu iyo meelahaas aad tagtiinba, qaar caruuro fara badan dhalay iyo qaar xaafadaha joogo oo maaragtay oo xanuunsanaya oona lahayn meel la geeyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay maanta qaybtan aan furnay, idinkana aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Cilmigii iyo cibradiiba waan wada haynaa, kasoo qayb qaata isbitaalkan, isbitaalkiina weeye.
Cisbitaalkani ayaa waxaa dhisay hablaha ku midoobay ururka samafalka ee Gaaroodi oo wax badan ka qabtay baahiyaha asaasiga. Abdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.